Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaanu noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Billahi tawfiiq.
Waxaa maanta xubin xildhibaannimo oo golaha guurtida ah loo dhaariyey Xildhibaan Axmed Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo uu dhalay Rabbi ha u naxariistee Xaaji Cabdiwaraabe, oo bishan gudaheeda aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaana xildhibaanka xilkan cusub ee golaha guurtida u dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed.
Marka xaajigu wuxuu ahaa calaamad nabadda u taagan buu ahaa. Marka Allah u naxariisto. Marka adigana waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah inaad waddadiisii raacdo oo aad shaqo ballaaran baa kuu taalo, halkaa xaajigaad buuxinaysa waa maganaysa. Ilaahay markaa wuu kugu garab gelaya haddii Ilahay idhaahdo. Marka wada waanu kuu ducaynaynaa, waxaananu rajaynaynaa in shaqada Alla kuu fududeeyo oo de waddadiisiina haysaan. Marka Ilaahay haydi kuu garab galo adiga iyo ragga kale ee golaha guurtiisa ku jira ee sharafta leba.
Munaasibadan xilka loogu dhaarinayay Xildhibaan Axmed Xaaji Cabdikariin Cabdiwaraabe waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday golaha guurtida, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg iyo Xildhibaan Maxamed Ow Axmed.
Xaajigu horseedkaygii buu ahaa runtii, isagiiyo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, labadoodaba Allah u naxariisto, iyo raggii kale. Waayo 75 baanu berigii Boorame, 10 nin baa ma caawa ka nool, 10 nin ayaa caawa nafta aan ku ogahay, intii kale way hoytay. Waa 93-kii. Sidaasaa loo socdaa, sidaasay ummaddii dee dabada u wada haystaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Xaaji Cabdi Xuseen in Ilaahay jannada ka waraabiyo, fardowsi alla geeyo. Ilaahay sidaasaan uyeerka ugu nahay ka baryaynaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu gudanay waajib nin bedelaya nin culus oo aan qof kaalintiisii inoo geli kara aanan ku xusuusnayn Somaliland ayuu Axmed Xaaji Cabdi Xuseen bedelayaa. In badan baynu u ducaynay xaajigii, waa loo aqbalay. Jimca Rabadaanna wuu go'ay. Dad 100,000 oo qof ku dhowina aaskiisii bay tageen, ama ahba ergada intaa la egna oo Rabadaan joogtana Ilaahay waxbuu ka aqbalayaa. Ilaahay jannadii aynu ugu ducaynay iyo firdowse Ilaahay ha geeyo. Innagana Ilaahay aaskiisii iyo haddii beedmaayo inankiisii oynu maanta dhaarinaynaba khayr iyo barwaaqo haynaga siiyo. Axmedna waxaan leeyahay Allah kuu fuday xilkaa maanta, xil weyn weeye.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.